Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan dhammaantii saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay. Maanta waxaa rabaa inaan review ku sameeyo website-kan la yidhaahdo Authorea. Dhalinyaro badan baa waxaa weeye maal gashtay Soomaaliya, qaar kalena way isoo weydiiyeen. Marka waxaa igu batay mataqaanaa message-yada dhalinyaro badan isoo weydiinayo: "Ustaadi, ka waran website-kan la yidhahdo mataqaanaa Authorea? Ma maal gashanaa, ma iska daynaa?" Marka baaritaan baa ku wada mataqaanaa ilaa iyo bishii lasoo dhaafo dhan. Maalmahana su-aalihiisa aad bay usoo badanyihin. Marka waxaasi waa the right time laga sameyn karo mataqaana review, maadaama dhalinyaro badan waxa weye aad waxa weye ay iisoo weydiiyaan. Marka intaan ogelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaya markana videoga like saartaan. Haddii aan jeceshay waxa weye qaabka online laga shaqeysan, inaad channel kusoo biirtaan. Inta waxa weeye support bay noota. Marka waxaa rabaa baaritaankeena sida caadiga markaan website-yada mataqaana aan fiirino inuu scam yahay iyo inuusan ahayn, waxaan ku base gareynaa wax facts ah ama sidoo kale waxa figures raacsiisan baan ku base gareynaa, saan u xaqiijinayo mataqaana yaasa. Saa awadeenba waxaan maleynayaa bil iyo bar kahor mise 2 bilood kahor waxaan review ku sameeyey website la yidhahda IBC mataqaana, oo dhalinyarada Soomaaliya badan ee maalgashteen. Reviewga markaa ku sameynayay, dad badan baa commentiga waxay kusoo qoreen waxaa weeye: "Websiteka anaga hubno, sax weeye, anaga hubno, sax weeye, anaga maalgashanay." Waxa weeye bishii u dambeysana aad bay message igu soo qoran dhalinyaradii maalgashta oo ku khasaaray websiteka, maadaama scam noqday, bil ka horna ugu dambeysay in lacago lagala baxo faa'iida iyo kuwii lafaha xitaa ugu jirin. Marka waa dareemi karaa markasta website soo baxa dhalinyaro badan baa difaaco oo mataqaanaa bahalkiyo, kuwa badanna YouTube-ka bay ku xaysiiyaan oo ayagoo ku haya mataqaanaa haliska diiwaangeliyo, sax wey, ayagoona dee baaritaan badan in sameynin mataqaanaa oo sidee toosa ama dad og laftigooda inuu scam yahay, laakiin qaab affiliate uga shaqeysaan, linkiyooda la iska diiwaangeliyo, dan ayagu intuu bisha ama labada bilood website-ka u jiro lacaga badan ka sameeya, laakiin dadka kale mataqaana lacaga badan ay ku khasaraan. Haddii aan usoo laabto, saaxiibayaal, website-kan Authorea waxay leeyihin waxaa u shaqeynaa qaab mataqaana robotic trading iyo spot trading, iyo waxaan sameynaa sidoo kale margin trading waxay dhahaan baa sameynaa. Waxay leeyihiin lacagtaada maal gasho, lacagta markaa maal gashtid mataqaanaa botyo baa ku mataqaan baa ku trade gareynayo, oo markuu coinka fiicana buy ku geliyo, markuu mataqaanaa low yahayna waxaa weeye, markuu high yahayna mataqaanaa sell ku gelinaya, buy low, sell high. Strategygaas bay isticmaalayaan si aad faa'iido uga sameyn. Saa ogtiin, saaxiibayaal, tradingka caadiga marka la sameynayo, ama cryptocurrency ha ahaato ama forex ha ahaato, tradingka dad caadiya sameey, laakiin maalmihii dambe waxaa aada soo baxay ee robotyo sameynaya international, kuwaas mataqaanaa mostly sax weeye. Laakiin waxaa soo baxay website-yadan oo kale dad badan waxaa weeye ay sameysanayaan si lacaga uga sameeyaan, dad badan si u maalgashtaan. Marka dad badan baa maalmaha aada u wadwaday. Marka haddii aan waxa weye ku base gareeyo, horta website-kan waa baarbaaray. Website-kan totally, saaxiibayaal, waa fake weeye. Red flag ugu weyn ama qodobka ugu horey oo been ka dhigayo baan rabaa marka inaan kula shargiyo adigoona iga degdegin. Okay, qodobkeena ugu horeeya oo website-ka inuu scam yahay xaqiijinaya, saxbi, waxa weye ninkan meesha ka muuqdo magaciisa waxay ugu yeerayaan Joseph Moravec. Waxay leeyihiin waa Authorea CEO, saa ujeedaanba, ama waxa weeye ninka ugu sareeya waxa weeye Authorea waxa weeye ama co-founderka waxa weeye iskale shirkadda. Marka ninkan waa soo ogaanay, magacana waxa weye ma lahan. Articlekan hadda idin jeeda linkiga hoos baa idin dhigaya, qofkii rabo wuu akhrisan karaa. Meeshan waxaa ku qoran "Authorea fake CEO Joseph Moravec actually a British actor." Nin actor waxa weye oo British weye. Waa kalaa magaciisa caadiga waxaa la Nick Fortella baa la dhahaa. Waxa weeye waa actor waxa weeye mataqaana u dhashay dalkay mataqaana Ingiriiska ama United Kingdom buu u dhashay. Sawiradiisa caadiga waa kana. Meeshaan haddii xitaa aad tagto mataqaanaa waa isla asagii weeye. Xitaa YouTube-kooda haddii aad tagtaan waa isla asagii. Haddii aad aragtaan, saaxiibayaal, shirkad CEO-geeda been ka sheegayso ama khiyaali ah, waxa weeye waa red flag ugu waaweyn wey oo scamka lagu garto inuu mataqaana khiyaali yahay. Marka ninkan waa baaray. By the way, articlekii finally articlekan baa kusoo dhex dhacay, waana helay waxa weeye inuu yahay mataqaana scam. Marka waxaa diinaysaa ninkan waxa weeye actorka seebuu mataqaanaa buu barnaamij ugu soo usoo dhexgeli karaa? Wuxuu usoo dhexgeli karaa dad waxaa jira, saaxiibayaal, la kiraysto oo waxaa lagu kiraysanaya leeyahay mataqaanaa lacag baa la siinaya. Actor wey moogta ninkan actorka. Marka lacag buu qaadanaya, wixii loo sameeya wuu sameynaya. Marka lacag baa la siinaya, suit baa loo gelinaya, shirkadda magaceeda baa loo sheegaya, filimka waxaa la jil asaga wax dambi xataa dowladda markaasi kuma mataqaanaa qabsanaysa, maadaama si sharci ah uu u shaqaysanayo wax kasta. Marka wuu sameynaya mataqaan, marka khudbad buu ujeedinayaa oo uu sheegayo shirkadda buu ku sharaxaya, asagoo marka loo dhiibay warqad diyaarsan mataqaanaa script ah.
Meel buu ku akhri. That's all about mataqaanaa saxiixaasna wuu ku dhufanayaa. Marka waa barnaamij waxa weeye actariin badan ee ku shaqaystaan. Ninkan si haddii aan sii barbaaray, xataa mataqaanaa markuu CV-giisa qeexayo si funny ah weeye articlekan, insha Allah akhrista. Marka ninkan Nick Fortella waa actor jiro oo dalka Ingiriiska soo jeedo. Red flag labaad haddii aan saaxiib isla fiirino, which is very waxa weeye poor ah, waa YouTube-kooda wey. YouTube-kooda nimanka waxa weye atoria aad buu mataqaanaa buu u dayacan yahay. Shirkad sida mataqaanaa YouTube intii samaysatay maanta oo dhan ayada mataqaanaa luuqado badan kusoo hadlay. Saa ujeedaanba, bishii hore waxaa soo dhigeen ninkaana ku hadlayo af Carabi, macnaha qof baa u turjumay, waa isla CEO-gii af Carabi ku hadlaya uu soo turjumeen. Dhowr video bay ka diyaarsadeen oo English ku hadlaya, luuqad kasta u bedeleen. Saa ujeedaanba, kan markaan wuxuu ku hadlaya af Turki, mar wuxuu ku hadlayaa waxa weye Hindi, mar wuxuu ku hadlaya mataqaana Faransiis, macnaha dad baa turjumayo. I hope waxa weye Soomaalina inay mar dhow soo gelin doonaan. Waxaan ka baqay mar inay Soomaalida soo geliyaan, because haddii hadda aan ula xiriir aan dhaho barnaamijkaasi waa idinla socodsiinaya, waa hubaa qolyahan scamka iskale inay intay ila soo hadlaan, maadaama haddii arkaan channelkayga dad badan ay ku xiran yihiin, intii dhahan sponsor baa adiga ku siinayna, mataqaana af Soomaali u bedel baalkan, xaysiiya, qaybtaada ka qaada. Marka way dhacdaa maalin walba waxa weeye qolyo waxaa email iisoo diro noocaan oo kale mataqaana, oo waxa weye dadka raba inay dhacaan, laakiin dadka markaasi mataqaana social mataqaana media saameynta ku leh bay la heshiinayaan, lacag bay siinayaan, dana waxay leeyihiin barnaamijka adiga noo fuda, dad badan saa usoo fish karayna. Marka YouTube-kooda aad buu u dayacan yahay. Marka saaxiib yaal, taasna waxay ku cadeynaysaa red flag labaad inuu yahay inay qolyahan iska. Marka ani tal ahaan waxaa idin siinaya meesha lacag xagashanina, lacagihiina haddii hadda kula jirtaan kala baxa. Mar dhow nimanka waxa weeye waa barnaamijka waa istaajinaya. Mideeda kale, aniga waxaan la yaabay dhalinyarada way u maalgashanayaan websiteyadan maalin soo baxo boqolaalka ah oo cusub. Ma fahmin aniga ay mataqaanaa fikradda iyo investmentiga qorshahaasa mataqaanaa. Saaxib, dhowr jeerna waa idiin sheegay, investment haddii aad rabtid inaad samaysid, laba maalgasho weligaa: cryptocurrency maalgasho, stock marketna maalgasho. Haddii aad rabtid laakiin inaad quick money online aad ka samaysid ama lacag dhaqsa aad samaysid, aniga mataqaana online lacag ka sameeyo oo full time online job ii tahay, aniga xataa kuu faa'iideyn karo. Haddii mataqaan tusaale kale aad waxaa weeye website-kayga soo booqatay, waxaa weeye gelabasha.com, waxaa ka heli kardhaa koorsooyin dhammaystiran oo waxa weeye aan waxa weeye businessada aan ku shaqeeyo aan waxa weeye aan ka faa'iidaysto. Saaxiib yaal, haddii aad website ka timaadaan, pagekan labaad ay ku qoranta course haddii aad timaadaan, waxaan ku diyaariyay runtii koorsooyin experience-gayga ah oo ku saabsan waxa weye labadan suuq saa uga shaqaysan lahayd. Hadda koorsada dambe mar dhowtaa soo geliyey waxaa la dhahaa Google AdSense baa la dhahaa. Waa laba koorso isdul saaran, waana Google AdSense iyo sidoo kale mataqaana saa u sameyn lahayd website oo blogging article aad ku qoray maalin kasta lacag aa uga sameyn lahayd. Website-kayga waa kana hadeer. Haddii aan mataqaan homepage ku lahaa articladan kale, haddii hadda aan soo furo articlada u dambeeyay, waxaa soo qoray 7-dii bisha baan soo qoray. Maalin alla kan lacag baa ka sameeya website-ka, because xaysiiska shirkadaha mataqaanaa ku xaysiisanayo keliya baa lacag ka sameeya. Hadda mujida McDonald baa waxaa weeye baa hadda ku xaysiisanaysa mataqaanaa website-kayga gelabasha.com. Mujida lacag baa ka sameeya maalintii 70, 80 ka sameeya. Telegram group haddii aad soo gasho, video ugu dambeeya daawo, waa dheeri lacagta aan ka sameeya wey. Marka saaxiib yaa, haddii aragto online-ka xirfadda hadda aan koorsada hadda aan ku diyaariyey, qaabkan baa kugu baraya. Waa koorso diyaarsan, online-ka waa ka iibsan kartaa website-kayga, Visa card, Mastercard ku iibsan kartaa. Haddii aragtid inaa xawaalad ama Sahal iyo EVC Plus iyo Zaad, Instagramka igala soo hadal, anaa kaa caawinay. Team Soomaaliya baan diyaarinay, waxa weye si fiican kuusoo dhaweynay. Marka waxyaala quick money aad samayn kartid laakiin business adigu aad leedahay aad ka samaysanaysid baa waxa weye baanu kaa caawin karaa. Marka website-yadan la maalgashanayo oo khiyaaliga iska daya. Haddii aad marka wax maalgashanaysid, stock market iyo cryptocurrency, my friend, maalgasho. Maalgashigan website-yadan boqolaalka waxa weye iska daa. Qodobkeena ugu dambeeya, saaxiib yaal, waxaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo red flag saddexaad muujinayo, waa qaabka waxa weye ay u sameeyaan affiliate-ka. Affiliate-kooda mataqaanaa waa qaab waali ah oo dadka raba mataqaanaa inay ka waalaan. Hadda waxay ku leeyihiin affiliate program. Dadka hadda xaysiinaya YouTube-ka iyo xaysiinaya Soomaalida ama ajaanibta, qaabkan bay ayaga uga shaqaystaa. Linkooda la iska diiwaangelinaya, faa'iiduu ka helayaa. Barnaamijkaasna waxaa weeye barnaamij wax badan sii socon kara ma ahan. Affiliate programkooda saa ujeedaa 9% waxay ku siinayaan mataqaanaa $50, 11% waxay ku siinayaan mataqaanaa $1000, 13.5 2000, ilaa kan u dambeeya 22% waxay ku siinayaan $25,000. Marka affiliate-koodana waa percentage aad u badan faa'iida baa la sameynaya. Barnaamijka waxaa la Ponzi scheme baa lahaa.
Qaab dadka lagu dhaca weeye, oo waxay rabaa inay short period shaqeeyaan dadka hal mar mataqaanaa lacaga fiican markii la maalgashto hal mar ay gooyaan. Marka waxa ay kugula talinayaa, saaxiib, inaad maalgashan waxa weeye aad iska diisid. Maalgashan hadaa rabtidna, websiteda la yaqaano maalgasho. Haddii aad sidaada kale inaad online gaar aad uga shaqaysidna, skillka baro oo meesha rabtid kasoo baro. Aniga xataa skill hadaa rabto websiteka waa ka baran kadhaa, waa kuu diyaariya wax caawinaada. Instagramkayga la bashar waa igala soo hadli karaa. Marka saaxiib, intaasaa raba inaan idiin sheego. Dhammaantiin aad baa idin salaamaya, waa mahadsantihiin.